Intaanna waa dadkii soo halgamay oo macawisleyda aad iyo aad ula magac baxay dhinaca leefka iyo dhinaca waxdilka. Ilaaha wax dile. Waxaan tiiraayin rabtaan ka diraa madaxweynaha iyo guddoomiyaha Soomaaliya amba Hiiraan.
Wallaahi billahi, waa dadaasheen.
Meesha waxaa la yidhaha Afcad. Dad badanaa ku agootoomo oo odayaashii ku waayay oo aabbayaashood ku waayay. Waxaa tiray oo odayaal tiray qawaariij ilaa weli sidiiyaa difaac looga jiro webiga daantiisa meel walba.
Wallaahi billahi, yaab waa.
Ilaa weliyaa difaaca lagu jiro.
Khawaarij ummadda Allah ka
Waxaan rabaa marka wax badan ay agoon ka tahay dhinaca takhaatiirta agoomay ka tahay, iskuul agoomay ka tahay, ateena agoomay ka tahay. Waana waddan ilaa Maxamed Siyaad Barre nolol fiican lagu haastay oo Afcad la magac baxday. Wax na soo gaaray oo gurmada oon dagaal ahayn, qoray waa la soo gaaray gurmado lagula dagaalamay qawaarij meel walba ka yimid, laakiin wax tiiraan kala ah oo la soo gaaray oo gurmad kala ah oo amba agoon ka socdo, amba dugsi ka socdo, ama maaragtay takhaatiir ka socdo, ama ateena ka socdo, intaba ma hayno.
Cadaa la yidhaha sideeda banaanba wax hadda mas-uuliyiin oo soo maray male. Guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo Hirshabeelle dhammaan intii mas-uula waxaan u sheegaynaa Afcad meesha la yidhaah in il gaara loo yeesho lasoo maro. Khawaarij meeshii laga baxshay oo ugu dambayday tahay wax hadda soo arkay male. Gududkii waa fiirsa doontiin, dadkii badan oo ku dhintayna hadda ka horaa horey loo arkay. Waa dhegta ninkaa isha ku aragn dhegtuu qabaa. Waxaan haddii la kuweyd maa dadkaas noocaasaa nahay habeen iyo maalinba oo joogo webiga aada ugu gor socdo, kanaaca lagu dhamayday. Ceelkii biyaha waa jaban yahay, siday alaabtii ugala baxeen u jaban yahay, lama cabo.
Axmed Geedi oo ku magac dheer Xuseen Dalaal oo kuna dhashay deegaanka Afcad, gaar ahaan deegaantada. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalaha kaamireystaha inaan ku raaxaysa hayno waddankii ay khawaarijii Al-Shabaab laga bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad u mahadsan haddayna lala jirin beriga.
Kaatu waa Abuukar Almifiidow oo Afcad ku dhashay. Marka waxaan salaan waxaa dhameeye walaalkaas, hadal waxaa dhameeye walaalkaas. Hal qodob hoo yaraan ku darayaa. Waxa waaye hadda ka hore waxay yidhaheen sekaa jirtee xoolaha lasoo xisaabo. Kadibaa nin culumaa oo Afcad joogo dukaan ku lahow yu soo xisaabay wixii meeshii u yeelow daacad u geey, si daacad ho usoo xisaabay. Mugow soo xisaabay waxay yidhaheen intaa miya waxaa haa ow kitaabkan taabay yidhaheen inay waxaagu intaa yihiin. Taasaa annaga loogu fajac baday. Dad dhintay waa naqaanaa, dad dhaawaca waa naqaanaa, agoon waa naqaanaa, laakiin taasaa waxaa lagu noqotay walaxaan la arki karin oo muslimka una dhegeysan karin, kamana helayno. Taas waxaa labayda kacaankii hore waa ku guulaysanay, laakiin wejiga labaad ka heli ma hayno. Meel walbay galaan, Gaalshe celaale, Baadacaddaale, Abgaalaale, Habargidilaale, anagu ma dhehayno diriskoo dhan waddankiisa inaan ka xorayno, gaaladaas ka bixino. Meeshaasaan anagu daba joognaa. Waa intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده. أما بعد، nimankan dhibaatada badan oo dhagaroogayaasha oo Al-Shabaab marka hore la baxay, islaamkuna uu yaqaana khawaariij, waxay kusoo duuleen waddankaynii, diintaynii, dalkaynii iyo wax allaalay waxaan wax dheef lahaynay. Waa nin socdoo sabiye, wuxuu ku leeyahay gabartaada isii, waad seeday. Wuxuu ku leeyahay xoolo isii, waad seeday. Wax walba oo cuno oo cabana wuxuu kaa rabaa adiga taa dhashayna Wuxuu rabaa inuu ku raaxaysto.
Waa yaab wallahi gabar iyo xoolihii isku darsanaya.
Islaamka Ilaahayna meel uguma taalo, diintana meel uguma taalo, sharciga islaamkana haddii la fiirsha waa nimankan, waa nimanka diinta kusoo gabaday, muslimiinna ma ahan. Xag Ilaahay baa una soomana. Markaan daacadda kala hadlayo, islaam ma aha, ma lagu tilmaami karo qofku. Waxaa islaam lagu tilmaami karaa ama iyadiisa, afkiisa iyo gacantiisa laga daba laga Nabad galo.
Laga nabad galo. Waa sax.
Marka waxa waaye meel kastay joogaan waa ugu daba tegaynaa, kamana harayno intay nafu nagu jirto, mana ka heli doono insha Allahu tacaala intaan noolnahay.
Iska celiya Ilaahay.
Waxaana ka codsanaynaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha meeshaan ummad badan aasida badan Dhibaata Ilaahay kusoo gaarsiiyey, dhibaatadana Ilaaha kaa qaadi kara.
Balaayada Allah baabi'iyo.
Marka waa codsi aan ka dhiibanaynaa inay soo gaarsiiyaan gacay. Baahi saa'idaa jirta, waxaa jirta xag risaaseed, wax badanoo lasoo tiri koobi karin. Anagu sidaan meeshaan u joogno ee guduudka ugu jirnaa. Marka insha Allahu tacaala cabashadaasaa jirta. Walaalaha qurbooyinka jirana waa salaamaynaa, waa si fiicanay kaalin ugu qaateen dagaalaha iyo adduunka. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay kaalintooda sii laba jibaaraan. Hadday sii laba jibaaraanna, anaguna in kactoonkaa sii laba jibaarayno. Mana doonayna intay nafu nagu jirto in Al-Shabaab meeshuu joogaanba, khawaarij nimanka loo yaqaana, in aana ka heri, mana ka heri doono insha Allahu tacaala. Intaan noolaa aan kusoo dhaweynayna walaalka.
Waa la bacsanayo. Acuudu billah.